Cabdikariin Guji. Iyagana bahalka markaan arkay heerkay ka gaadhay kubadda, in anigana fikraddaas igu dhalatay inaan anna heerkaasoo kale ka gaadho.
Maadaama kubadda jeclaa Hargeysa Stadium in badan waan ka daawaday TV-ga, marna waan jeclaa inaan ku ciyaaro.
Waa dhalin daayar oo lagu dhiirigeliyey dheelidda xirfadda kubadda cagta, kuwaasoo la siiyo tababaro joogto ah oo kala duwan oo ay u dheer tahay dhisidda anshaxooda. Waa kuliyadda Guuleed Alfis oo kolkani doonaysa inay soo saarto dhalinyaro dhisan oo ku dhiirata inay la tartamaan dhigood. Goor hore oo maanta ayaan ku booqday iyagoo oo ku jira ammintoodii tababarka garoonka weyn ee kubadda cagta Hargeysa Stadium. Qaar ka mid ah dhalintii ciyaarisa kubadda oo aanu xoogaa wada sheekaysanay ayaa waxaana dhex maray.
Magacaygu waa Munasar Caydaruus Maxamed. Waxaan ka socdaa akaademiyadda Guuleed Alfis. Waxaan rajeynayaa halkan ciyaartooyo badan garoonka Hargeysa Stadium inay kasoo ciyaareen ciyaartooyo badan. Ciyaartooyadana ana say ciyaareen inaan u ciyaaro. Anu halkan ka ciyaaro six baan ka ciyaaraa sixka, maadaama aan jecelahay halkaasaan kubadda ka ciyaaray. Daayarta anigii la midana waxaan jeclahay inay kubadda iyaguna ciyaaraan. Halkanna waxaan ka salaamaya macalinkii Guuleed Alfis Academy, Guuleed Alfis. Akaademiyadda Guuleed Alfis waxaan kusoo biiray 2023-kii.
Waaye, maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey siday traininga u qaadanayaan, saa akhlaaqada ardayda wada shaqeynaya, macalinka traininga ardaydu joogteen, say kubadda ardaydu si akhlaaqada u ciyaaraan. Sixka waxaan ogaaday inaan ku fiicayay markii uu macalinkii number 6 iga dhigay, maadaama baasaskaygu aan aad baasaskaygu ay dhaadheerin, ardayga aan u dhigi karo, aan eegi karo, indhaygu ardayga qabanayaan, ardayguna position uu qaadanayo, ayaan baasigiisa ku jeclaaday. Macalinkayguna uu ii dooray maadaama ku fiican baasigiiska. Saan kubadda u ciyaarna aanan uga mashquulin waxbarashadeeda, salaadeeda iyo akhlaaqdeeda. Ardayga salaada aan soo tukan, macalinka aroortii uu weydiiyaa, wuxuu nagu dhahayaa salaada soo tukan. Ardayga aan soo tukan waa la qanaaxaa. Ardayga iskuulka waxbarashada ku dadaalana markas fiican ka helana bilad baa la siiyaa. Maalin dhowdna Gabiley baan baxnay safar Gabiley bishii imika inay December aan soo dhaafnay, safar fiican, dalxiis wacan baan soo galnay, Mo Faarax baan kusoo ciyaarnay. Taana macalinkeedana geeyey oo saanan waxbarashada uga mashquulin ayuu noo geeyey macalin.
Waa Saleemaan Axmed, waxaanan akademiyadan kusoo biiray 2023-kii. Sidaan markii hore ahaay iminka isku mid maaha, wax badan baana iska kii bedelay. Waxay igu dhalatay isla sanadkaasun, waxaana garoonkay keenay walaalkii Madar, isagaana fikradda u dhiibtay, isagaana xaggan ku xusaya. Waxbarashada iyo labada cisho, Khamiista iyo Jimco un baan traininka iyo sameeyaa. Gelinka dambena waxbarashada un baan bahalkii yara sidii wixii laysoo dhigay un baan dib ugu yara noqdaa. Iskuulka grade waxaan marayaa grade 8, xaga iskuulka Nuurudiin ayaan dhigtaa.
Waxay qur-aanka?
Qur-aankana waxaan marayaa jiska 20aad, jiska 20aad.
Waxay leeyihiin dhalintani da'da yari hami iyo hiigsi, kuwaasoo ay bartilmaameed u yihiin ciyaartooyada waaweyn ee Somaliland ee magaca iyo sumcadda ka sameeyey ciyaarista kubadda cagta.
Waxaan ku xusuusi karaa Cabdikariin Guji oo in badan kasoo ciyaaray xulka Maroodi Jeex iyo macalinkii Guuleed Alfis oo in badan isna kasoo ciyaaray ayaan halkan ku xusaya. Haa, waan jeclaa inaan marun garoonka soo galo, maadaama kubadda jeclaa Hargeysa Stadium in badan waan ka daawaday TV-ga, marna waan jeclaa inaan ku ciyaaro, maantana waan joogaa.
11 baan ka ciyaaraa. Haa, waa qaar badan oo ku daydo, sida Macalin Guuleed, Macalin Amiin Daad Madheedh, Macalin Bayool iyo qaar kaloo badan iyo Cabdikariin Guji. Iyagana bahalka markaan arkay heerkay ka gaadhay kubadda, in anigana fikraddaas igu dhalatay inaan anna heerkaasoo kale ka gaadho.
Fariinta u diray waxaa leeyahay kubaddu waa qayb ka mid ah jidhka, waa caafimaad. Kubadda dhalinyarada jecel iyo kuwa maanta ciyaaray heer ka gaadhay kubadda, kuwa dhalinyarada ila mida anigana waxaa leeyahay kubadda ha ciyaaraan.
Fariintan u dirayana waxay ahayd waxaan haddaad ku celceliso waad baranaysaa. Aniguna iminka kubaddaasaan u bartay iyo markii hore saan ahaana isku midna maaha. Haddii iyaguna isbaraanay bahalkii, kubadduna waxay ku tiirsantahay uun waa akhlaaq iyo inaad akhlaaqdaada wanaagsan.
Marka laga yimaado doonista ciyaarista kubadda cagta ee dhalintan da'da yar, waxaa jira dadaalo xoogan oo uu ku bixiyo sidii ay midhodhal u noqon lahaayeen hamigoogu macalin Guuleed Alfis oo ah aasaasaha kuliyaddan oo ay u bogeen dhalintani.
Horn Cable iyo Oday Galeexe, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waananu ku dhownahay saaka annagoo dee tababar iyo kubad bay isugu dhex jirnaa aanu wadano ayaad saaka nagu soo booqateen Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium xarunta aanu ka tababarno maaha, laakiin caruurta maalin maalin baanu keennaa si aan dee ay garoonada waaweyn la qabsadaan. Imika maalin dhowd Gebili baanu ku ciyaarnay ciyaar saaxiibtinimo. Marka annaga mar walba waxaanu ku dadaalaynaa inay garoon weyn Kubadda ku tababartaan oo kubadda ku bartaan, waayo garoonada yar fitness in qofka fitnesskiisa laga dhisa mooyaane iyo passingkiisa mooyaane, dee ilmihii wax badan uma soo wadaan. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan garoomadii ciidda ee caadiga, garoonadii waaweynaa iyo garoonada waaweyn ee Hargeysa Stadium iyo Mo Faarax iyo Xaaji Daahir, garoonada waaweyn inaan ku ciyaarsiino haddii la dhahdo.
Akaademiga haddaan kaaga warramo, iminka muddo 3 sano ayuu marayaa waqtigiisu ku dhow. Dee dhalinyar badan baanu haynaa oo ilaa waxa weeyaan tiradoodu aad u badan tahay, walow aanan helin waxa weeyaan dee aanu dhamaystirin baahiyo ay u baahnaayeen oo dhan, laakiin haddana alxamdulilah wax badan baa waxa weeyaan noo fududaaday inaanu qabanno, oo fursad ahaan iyaga waxa weeyaan dee waqtigaygii ama waqtigii ciyaartoy naga horreeyey kuwan baa ka fursad fiican oo basa soo qaadaya iyo garoomo doogley ku ciyaarayaan iyo dee kamarada iyo fiidiyowo iyo wax weeyaan dukumiyadii taariikhiga heli karayaan ayay kusoo beegmeen.